Muuqaalkeena maanta run ahaantii waa muuqaal aad u xiiso badan. Waa qiso dhex martay nin iyo xaaskiisa, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Ninka aan maanta qisadayna ugu hadli doono waa nin Alla ku manaystay hanti fara badan. Waa taajir uu Alla siiyey gawaari iyo guryo, balse mar keliya ayuu intaasoo idil waayey. Marna ha moodin nimcada uu Alla ku siiyey weligeed inay baaqi ahaanayso, waana wax dhammaan karo, waana wax baaqi ahaan kara ilaa aad ka dhimanayso. Waxaa laga yaabaa maanta inaad taajir tahay, beri aad noqoto faqiir. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad maanta tahay faqiir, berina aad noqoto qof taajir ah. Haddaba dhegaysta qisadani xanuunka badan ee ku dhacday ninka kan. Sidaan horraanta muuqaalkeena ku soo sheegnay, ninkani wuxuu ahaa nin taajir ah oo Alla ku manaystay hanti, guryo iyo gawaari. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo xaaskiisa oo wada cunaya cunto, cuntada ay cunayaan waa cunto aad u tiro badan, waa cunto isugu jirto noocyo badan oo kala duwan. Sidoo kale cuntadani waxay deeqdaa 4 qof ilaa iyo 10 qof. Waxaaba laga yaabaa mararka qaar cuntadaad cunayso inaad indhaha keliya aad ka dharagto badnaanteeda oo keliya. Haddaba ninkani taajirka iyo xaaskiisa waxa ay cunayeen cunto aad iyo aad u tiro badan, cuntooyin kala duwan. Sidii ay cuntada u cunayeen ayaa si lama filaan ah ilinkii guriga loo soo gargaraacay. Labadooda ayaa isfiiriyey, talow yaa garaacay albaabka? Xaaskiisa ayaa ku tidhi, ma garanayo waxa ilinka garaacayo, laakiin waan soo eegayaa ee u kaadi. Xaaskii ayaa furtay ilinkii guriga, kadib ninkeedii ayaa ku yidhi, waa kuma cidda garaacaysa albaabka? Waxay ku tidhi, waa nin faqiir ah, wuxuu leeyahay cunto isiiya, waxba ma haysto, cunto ayaan u baahanahay, ma haysaan cunto aan gaajadeeda ku tiro. Ninkii taajirka ahaa ayaa ku yidhi, maya maya, ku dheh waxba ma hayno. Bal fiiri, agtooda waxaa taalla cunto fara badan oo kaafinaysa labadooda, masaakiinta iyo cid kasta oo faqiir ah, laakiin dadka qaarkood ma jecla inay masaakiinta wax siiyaan. Ninkii taajirka ahaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey, ma aha xilligii masaakiinta la quudin jiray ee ku dheh orodoo iska tag. Xaaskiisii ayaa ku tiri, waa nin maskiina aan waxba haysanin, wax yar un aan siino. Balse ninkii taajirka ahaa ayaa ku yidhi, maya maya, waxaas ma jiraan, ee ku dheh orodoo iska tag. Ninkii maskiinka ahaa oo gaajo la tabaalaysan ayaa iska tagay. Arrinkii waxaa laga soo wareegtay maalmo. Ninkii taajirka ahaa waxa u bilowday waqti xun. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa isbeddelaya xaaladiisa, hantidiisii way sii yaraanaysay, khasaaro joogto ah iyo mushkilada isdabajoog ah ayuu ka dhammaan waayey. Intaa kadib waxaa bilowday khilaaf u dhexeeya isaga iyo xaaskiisa, khilaaf joogto ah, maalin walba dagaal iyo buuq. Isaga welwelkii ayaa ku batay, xaaladiisii ayaa isbeddeshay ilaa uu xaaskiisii furay oo ay kala tageen. Khasaarihiisii ayaa sii batay ilaa uu ka soo istaagay meel eber ah. Lacagtiisii, hantidiisii, guryihiisii, gawaaridiisii, dhammaan wixii oo dhan way wada khasaareen. Wuxuu soo istaagay meel cidlo ah. Ninka kan waa ninkii hantida badan haystay, waa ninkii taajirka ahaa, waa ninkii Alla uu ku manaystay guryaha iyo gawaarida, balse wuxuu door biday Alle nimcadiisa inuu ku caasiyo. Maalmihii ayaa tegay, xaaskiisa waxa ay guursatay nin kale. Ninka kan ay guursatay waa nin isna Alla uu ku manaystay hanti, waa nin taajir ah, Alle uu siiyey nimco iyo khayr fara badan. Macnaha ninkii taajirka ah xaaskii uu furay waxaa guursaday nin isna iska ladan, hanti haysto oo taajir ah. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii taajirka ahaa ee guursaday xaaskii ninkii taajirka uu soo furay oo wax wada cunaya ayaa mar keliya ilinkii guriga la soo garaacay. Waa ninkii labaad ee guursatay. Iyagoo wada fadhiyo oo cunto cunayo ayaa mar keliya la soo garaacay ilinkii guriga. Talo waa kuma cidda ilinka soo garaacayso? Cid ma garanayso, balse ilinka waxaa soo garaacayo nin maskiin ah, nin tabaalaysan oo aan waxba haysan. Xaaskiisa ayaa ku tiri, iyaro sug, aniga ayaa soo eegayo. Ilinkii guriga ayay furtay. Ninkii taajirka ahaa ayaa ku yidhi, waa kuma cidda garaacayso? Xaaskiisa ayaa ku tidhi, waa nin maskiin ah, gaajo ayaana hayso, wuxuu leeyahay cunto isiiya. Ninkii ayaa ku yidhi, alxamdulilah, kaala hoosii, waxaan haysanaa cunto aad iyo aad u fara badan. Cunnadii ayay qaaday, wixii u geysay ninkii maskiinka ahaa. Dabadeed waxay soo laabatay iyadoo murugaysan. Ninkii ayaa ku yidhi, maxaad la murugaysan tahay? Ma waxaad ka murugaysan tahay ninkani maskiinka cuntada aan siinay? Xaaskii ayaa ku tidhi, maya wallaahi taa lama murugaysani. Haddaba maxaa la murugaysan tahay? Cuntadana waxaan siinay nin faqiira oo aan waxba haysanin, waxaana shaqaysanay khayr iyo ajar. Xaaskii ayaa ku tidhi, ma garanaysaa waxa aan la murugaysanahay? Ninkii ayaa ku yidhi, may, ma garanayo. Waxay ku tidhi, ninkii maskiinka ahaa ee ilinka soo gargaraacay wuxuu ahaa ninkii hore ii qabay. Ninka ay ka hadlaysa ma garanaysaa? Waa ninkii taajirka ahaa, waa ninkii Alla uu ku manaysay hantidii faraha badneed, balse maanta waxa uu taagan yahay meel eber ah, guryaha ayuu dawarsanayaa. Xaaskii waxa ay sii raacisay, ninkaygii hore waxa uu ahaa nin Alla uu ku manaysay hanti fara badan.
nin taajir ah. Taariikhdiisii oo idil ayay ugu sheekaysay. Haddana waa faqiir dadka guryaha ku garaaco, waana kan maantaana cunnada siiyey. Ninkii labaad ee guursanayay ee ag fadhiyay ayaa ku yidhi, "Aniga ma i garanaysaa? Cidda aan aniga ahay ma garanaysaa?" Xaaskiisa ayaa ku tiri, "Maya, kuma garanayo, iyaa tahay?" "Anigana waxaan ahay ninkii ilinka idinku soo gargaraacayay ee aad maalinkii cunnada u diidayseen. Maantana waa kana, waxaan ahay taajir." Run ahaantii marna waa qiso qurux badan, marna waa qiso murugo badan. Bal ka waran Allaha axwaasha gadgadiyo, siduu ninkani axwaashiisa mar keliya u gadiyey. Ninkii taajirka ahaa faqiir ayuu ka dhigay, ninkii faqiirka ahaana taajir ayuu ka dhigay. Haddii aad doonaysid in Alla uu maalkaaga ku xifdiyo, ka bixi sadaqada. Waa hubaal maalkaaga wuu siyaadayaa, wax nusqaanna weligii kuma imaanayo. Taasna waxaa kuwa caddaynayso Allah Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa, balse haddaad igu kufrisaan cadaabkaygu wuu daran yahay. Sadaqada haddaad bixisana waxay la mid tahay adiga oo ka run sheegay wuxuu Alle ku siiyey. Imise qof ayaa hanti lahayd, imise qof ayaa taajiriin ahayd, imise qof ayaa lahayd guryo iyo gawaari, balse maanta taagan meel eber ah. Waa ku mahadsan tahay daawashadiina quruxda badan iyo rajowgiina.